Wiilka iyo aabihiisba waxay isu daba marayaan gabadha yaroo 13-ka jirta. Ilaahay balaayo idinka geliyo, kansar Allah idinka geliyo, Ilaah idin baryey, kansar Allah idinka geliyo, maal Allah idinka geliyo, hule Allah idinka geliyo. Ilaahay ha idinka jaro guska iyo xiniinyaha. Wax dambe ha ka dhalinina, waxa gabadha ka dhasheen maahin wax.
Uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube oo meel ba joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan, gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin meel baa joogtaan. Sidee tihiin? Maxaa haysaan? Warka keena. Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, aad baan u fiicanahay. Ciirtaa jugle jug jug jug. Maxaa haysaan idinka? Anaga maasha Allah waa fiicanahay. Idinkana intaa inka badan baa idiin rajaynaya. Warka keena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. De intaan arrintaa ka hadlin, tuugsiga waa halkiisii. Videoga haddii kusoo gaara, like noo saar. Haddii, maxaa la dhahaa, aan ugu cusub tahay channelka, meelahaas idinkoo maraya channelka miskiinka oo laga maqan yahay 24-ka saac, dad badana waxay dhahan: "Maxaa u maqan tahay? Dadkii kaa dambeeyay saas saas saas." Waxaan dhahaa: "Iska daawo, iska gaaraya meeshii la rabee." Ma garanaysaa? Marka insha Allah waxa weeye videoga like noo saaray intaa noo saari kartaan. Maxaa la dhahaa, channelkana subscribe noo saar haddii aad nagu cusubtiin. Intaasi waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta mar hadday timaado meesha la dhaho, maxaa la dhahaa, TikTok hadday timaado, kashifaatil fadeexa weye. Waa ka hadlis bay leedahay, waa in dadka lala hadlo, looga digo, laga wacyigeliyo. Intaas intaa weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha yarta ah oo disableka oo 13-ka jirta oo awowgeed iyo abtigeed isu dabamareen oo ay uureeyeen, intay kufsadeen uureeyeen baan, maxaa la dhahaa, baan ka hadlayaa. Kashifaat fadeexa weeye, wax foolxun weeye, wax laga hadla maaha, laakiin de in laga hadlo oo gabadhaas yarta ay cadaalad hesho weeye, nimankaasna in xabsi lagu guro weeye oo Somaliland ay xabsi ku gurto. Intaas intaa weeye. Maxaa arrintaas rabaa inaan ka hadlo. Intaanan ka hadlin, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii Farxiyo, maadaama aan aniga inkastoo aan video ku qoray Facebook, aan ku qoray tacsi, haddana halkanaan ka tacsiyadeynayaa Dayax Dal Nuurshe, fanaankeena. Ilaahay ha u naxariisto xaaskiisii, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, jannadii jannooyinkiisa Ilaahay ha ku casumo, sida dhulka looga jeclaa, maxaa la dhahaa, arada looga jeclaa, carshiga looga jeclaada insha Allah. Ilaahay, maxaa la dhahaa, qabrigeeda ha u qaboojiyo, jannooyinkiisana ha ku casumo. Intaas intaa weeye. Gabadheeda yarta aabaheed, maxaa la dhahaa, iyo aabaheed iyo ehelkeeda iyo hooyadeed iyo faamilkeeda o dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo, anagana samir iyo iimaan ha naga siiyo. Waxay ku jirtaa faamilada aan jeclaa oo edebta leh oo akhlaaqda leh oo soomaalinimada iyo edebta iyo, maxaa la dhahaa, si sharaf leh, iyagoo caan ah haddana si sharaf leh u nool oo si sharaf leh uga muuqda baraha bulshada ay ahaayeen oo isku fiican. Laakiin dee laba walba oo isjecel waa la kala qaadaya, waayaha kala qaadaya ama waqtigaa kala qaadaya ama geeri baa kala qaadaysa. Intaas intaa weeye. Waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaasi. Horta waxaan arkaya cajalada lasoo jarjaray, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan si gabadhaas xalay markay baraha bulshada timi ay meesha, gabadhaas markay xalay TikToka timi, siday sheekada u sheegtay baa idinka dhacay. Gabadhaas waxay tiri: "Waxaanu ahayn reero reer miyi ah oo miyi degan baan ahayn oo, maxaa la dhahaa, xoolo haysta. Waxaanu haysanay," bay tiri, waagii hore, markii dambe intay Burco soo degeen maa markii ka horreysay, waagii hore ayaan yaryaray. Waxay tiri: "Anigoo wax garanaya oo teenage ah waxaan garanayaa," bay tiri, maxaa la dhahaa, anagoo miyi degan oo xoolo leh baa abaari dhacday, bay tiri. Abaar baa dhacday. Xoolahaas aan lahayn, waxay tiri, waxay ahaayeen ido iyo riyo iyo xoogaa geela, xoolo yar baanu lahayn. Waxay tiri: "Abaar baa timid, riyihii bay naka dhigtay," bay tiri, "xoolihii bay baabi'isay. Xoolihii arigii markay baabi'isay, waxaa noo haray," bay tiri, "wax yaroo geela iyo wax yaroo ida ah baa noo haray," bay tiri. Marka waxay tiri: "Guriga waxa joogay," tiri, "aniga iyo wiil walaalkay, ama aqaan kaa hadda wax kufsaday inuu yahay mid kale, iyo aabbahay baa joogna." Hooyaday marka waxay kaxaysay, badanaa naagaha Soomaalida ah, naagaha Soomaalida iyo nimanka, naagaha Soomaalida baa karti badan. Xitaa haddii baayaada joogo, iyagaa karti badan. Xoolaha iyagaa qala, xoolaha iyagaa kaxeeya, iyagaa raaca, iyagaa maala, iyagaa aqalka dhisa, iyagaa bahalkeeya. Ninka meelahaas is istaaga, labada lugood intuu saa isu saartabu, maxaa la dhahaa, waa sahmiyaa, waa sahmiyaa, waana dhaamiyaa. Labadaa shaquu leeyahay reer miyiga, waa iska taqaanaa dee sheekooyinka Soomaalida. Labadaasuu leeyahay, waa dhaamiyaa, waa sahmiyaa, ma garanaysaa? Marka labadaas shaquu leeyahay. Geelana malaha waa raacaa, I don't know, ma aqaano, laakiin dee intaan dhaqanka ka aqaano. Marka inta kale oo dhan Soomaalida dumarkaa qabta. Marka waxay tiri: "Hooyaday baa idihii kaxaysay, Idihii bay kaxaysay, meel bay u kaxaysay bay tiri. Ma aqaan, ma waxbay la doontay, ma daaq bay la doontay, ma biyay la doontay, I don't know, ma aqaan. Waxay tiri hooyaday baa idihii kaxaysay. Marka meel lagu soo dhaxayo, maalmo waa lagu maqnaanayo wey, xoogaa lagu maqnaanayo. Marka waxay tiri si aanan reerka u dayacmin, waxaana loo keenay gabar weyn baana loo keenay oo xoogaa aniga iga weyn. Anigu marka waxay tiri waxbaan kala garanayaa, caqli waan wax ku kala garto waa leeyahay, laakiin weli qof yar baan ahay bay tiri, gabar yar baan. Marka 12 waa laga yaaba inay jirtay meelaha, 12, 11 bay jirtay. Waxaana loo keenay bay tiri gabar xoogaa aniga wax yar iga weyn baa naloo keenay, oo aabbaha iyo aniga iyo walaalkay baa naloo keenay. Waxay tiri gabadhii iyo wiilka yarka oo walaalkay ah baa isku meel la seexiyay. Ana meel baan seexdaa, aabahayna meel buu seexdaa bay tiri. Waxay tiri habeen Ilaahay keeno aabahay waa soo gudaa gabadha yarta ah wiilka dhinaciisa jiifta oo naloo keenay, gabadhuu dhinac u jiitaa, gabadhuu kufsadaa bay tiri. Every single night gabadhaasu kufsadaa bay tiri. Habeenkii oo hooyadii gabadha kufsadaa bay tiri. Gabadha markuu kufsada, waxay tiri anigu waa arkay inuu kufsado gabadhi. Waxay tiri maalintii markii dambe hooyaday baa soo noqotay bay tiri. Hooyaday markay soo noqotay waxaa istiri bay tiri, ma sheegtaa? Haddana waxaa istiri tiri, ilaa waa arkaaye inuu la kufsanayo gabadhan, habeen walba odaygan fuulayo waa arkaaye. Waxay tiri ma sheegtaa baa? Haddana waxaa istiri tiri iska daa, waxbana ha sheegine, waxaa laga yaabaa ceeb bay ku noqonaysaa hooyada, aabahaba ceeb ku noqonaysaa. Kufsigii bay qarisay mugta, balaayay markhaati ka ahayd, balaaye waxay witness garaysay masiibo gabar iyada la eg ama iyada xoogaa ka weyn ku dhacaysa bay witness garaysay. Gabadhii waxay tiri hooyaday baa soo noqotay. Hooyaday markay soo noqotay bay tiri baa la kaxeeyey bay tiri, oo reerahoodii, maxaa la dhahaa, lagu ceshay. Wuxuu yiri gabadha ii sheeg yay tahay gabadha. Waxay tiri gabadha sheekadeed mar kalaan ka sheekeynaya, laakiin hadda taydaan idiin wadaya. Waxay tiri waa baxday gabadhii, waxay maxaa la dhahaa, reerkoodii bay aaday. Marka aabahay waxay tiri waagaas wax kufsan jiray, gabadhaydana hadeerta isagaa kufsaday. Markii la yiri yaa ku kufsaday gabadhii yarta ahayd isaga, iyada waxay tiri awoowe iyo waxay kufsaday abti. Awoowe wuxuu isiiyaa timir buu isiiyaa, waxbuu ii keenaa, waxbuu ilaa ku sasabtaa mugtahay. Kadibna gabadhaa yarta awuu kufsadaa. Gabadha meeqay jirtaa? 13 sanay jirtaa. Subxaan Allah, Ilaahay guska iyo xiniinyaha Allah idinka jaro labadaaso, wiilka iyo aabihiisow Ilaahay ha idinka jaro. Sababta qofkaa kufsateen waa 13 jir, at the age of 13 waay. 13 iyo bilo bay jirtaa bay tiri, 14-kii uma buuxsamin bay tiri. Subxaana Allahi casaa wajalla. Markaasay maxay tahay haddana cunug yaroo miskiinoo disable ah bay tahay. Waxay tiri marka anigu Sacuudigan aade sanad dhexdaasa, Sacuudigan ku maqnaa. Waxay tiri gabadheyda inay, maxaa la dhahaa, ay kufsadeen cid ii sheegtay male, inay uur yeelatay cid ii sheegtay male, cid og male. Dariskii unbaa gabadha iska miskiinada oo dayacano diric shiida iska qabtaa la arkay gabadhii oo caloosha kuusano, naasihii soo kuu kuusteen. Markaasaa naa gabadha maxaa ku dhacay, ma cayishay? Dadka dhan waxay dhaheen bitiraala gabadha uur bay leedahay. Waxay tiri deriskii baanoo Sacuudiga jooga iisoo sheegay bay tiri gabadhaada uur bay leedahay, gabadhaada, gabadh yarta miskiinada ahayd oo madaxa xitaa ka xiiran yahay. Xalay waxaa la keenay gabadhii calooshii saa u weyn tahay oo intay qaawiso shiidkii ka qaaday, diric shiidka bay soo sawirtay. Madaxu waa iska fiiqan yahay, ilaa waa ilmo yaroo xanuunsane, madaxu iska qaawan, ilmo yaroo disable miskiin ah. Ilaahay waxaan ka baryay inuu guska iyo xiniyaha Ilaahay ka jaro. Dowladda Somaliland haddaa ninkaa labadaa nin soo qaban weydaan, Ilaahay waxaa idinka baryay weligiin dowlad Ilaahay idinkama dhigo. Wallaahi bilaahi cadaalad darrada waa layska bahalkeenaya. Gabadha dadka inta aamusan, hooyadii waxay dhihi jirtay inta aamusan lagaa raac, inta aamusan baa laydinka raacaya. Qofka miskiinka aan waxba sheegan karin baa waxa isu dabamaraya awoowaheed iyo waxa isu dabamaraya abtigeed. War bal waxaas arka, subxaan Allahi casaa wajal. Ma waxaasa dadku waxay social mediaha ugu soo ordayaan? Waxa weeye cadaalad darrada kusoo dhacaysa oo kaga soo dhacaysa beelahoodii iyo dowladihii ay hoos joogeen. Waxay tiri gabadhaa markaan dacwooday oo aan dowladda u dacwooday, police stationka aan tegay Burco, waxaa la yiri bay tiri aaway, maxaa la dhahaa, isinkaagi aaway, maxaa la dhahaa, aaway, maxaa la dhahaa, ugaas maa la dhahaa, suldaan, suldaankii reerkiina raadsaa la yiri bay tiri. Bal xaq, macnaha xaqdarrada gabadhaas ku dhacaysa, xaqdarrada ka waran. Waxaa la yiri bay tiri suldaankii raadso. Muxuu suldaan ii qaban karaa bay tiri. Suldaanku waxa weye cover up buu sii samaynaya, maruu sii saarayaa bay tiri, muxuu ii qabanayaa? Marka cadaalad darradaas baan rabay inaan ka hadlo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gabadhaas yarta cadaalad hesho, odagaasna la xiro kufsadaha ah, wiilka yar oo kufsadaha. Wiilkuna wuxuu tiri 20 buu jira, waa nin weyn, 20 jir weeye. Gabadhi iyo maxaa odagii iyo wiilkiiba, wiilkii iyo aabihiisba waxay isu daba marayaan gabadha yaroo 13-ka jirta. Ilaahay balaayo idinka geliyo, kansar Allah idinka geliyo, Ilaah idin baryey, kansar Allah idinka geliyo, maal Allah idinka geliyo, hule Allah idinka geliyo. Ilaahay ha idinka jaro guska iyo xiniinyaha. Wax dambe ha ka dhalinina waxa gabadha ka dhasheen maahin, wax dambe ha ka dhalinina. Ilaah baa idin baryey. Intaas intaa weeye. Waxaan rabaa inaan gabadha laftirkeeda la hadlo, hooyada ah. Hooyadu waxay witness ka ahayd oo ay labadeeda indhood ku aragtay oo ay sheegi weyday oo ay hooyadeed u sheegi weyday oo ay dadkii dhale u sheegi weyday gabadha kale, gabar kale oo islaameed oo loogu keenay si ay u caawiso baa horteeda aabaheed ku kufsaday.
Aabaheed baa kufsaday, aabaheed baa kufsado ahaa. Gabadha hadda dacwoonaysa aabaheed baa kufsado ahaa oo gabar kale kufsaday oo ay xaadir naadir ahayd oo ay arkaysay indhaheeda shan ah kufsaday. Markaasay qarisay. Markay qarisay maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay gabadheeda yar oo disable ay ka tagtay baa bariiskay soo shaqaysay. Waxay tiri Sacuudigaan kasoo shaqaynaya. Lacagtii ay soo shaqaysay oo ay, maxaa la dhahaa, reerka usoo diraysay oo odaga iyo wiilku waxay cunaayeen bariiska iyo baastada ay lacagtay soo shaqaysay lagu soo gaday ay cunaan markay dhargaan. Ilaa waxa la yidhi ragga markay dhargaan ay qooqaan, intay ka dhargaayaan le waayaa la dhaha. Ninha ay jecel waxaas ma jirtaan. Intuu ka dhargaaya waxa la yidhi markuu dhargo waa qooqan, baalkiisa waa u taagan yahay la yidhi. Markuu dhargo waa quuqan yahay. Marka intay ka dhargayaan waay waxa iyadoo ay soo shaqaysay iyadoo khadaamad ah oo timahee dhabarkeeda, maxaa la dhahaa, dhididka ka da'o, uftadeeda ka da'o, yaa lacagtii ay soo shaqaysay bay ninkaas labadaas nin intay ka dhergaan oo bariis iyo baasta ka dhergeen oo ay hilib ka dhergeen bay gabadheedii fuuleen. Marka gabadhaa waxaa ku dhacay nabsigii gabadhii hore baa ku dhacay, gabadhii ay qarisay iyadoo yar oo teenage ah oo la fuulay, inkastoo iyaduba ay yarayd oo ay baqaysay. Dhibaatadaas, dhibaatadii ku dhacday gabadha kale ay waxay tiri, anigu waxbaan kala garanayay bay tiri, anigu waxbaan kala garanayay. Markaasaan waxaan is iri bay tiri, hooyada ay aabbaha ama isfuraan, yay isfurin habartii odagiyo, hooyadaana qalbiga ha jebin. Waa ka maanta iyaduu qalbiga jaban yahay, maanta iyaduu qalbiga jaban yahay oo gabadheedii oo disable ah oo gurigii hooyadeed iyo aabaheed joogta baa la fuulay oo la uureeyey oo lagu nabay dariska. Waxaa lagu nabay markaa iri bay tiri, gabadhaydu ma baxdo, qof iska xanuunsan weeye, idinkaa haya, halkaanay ku jirtaa, sidee gabadh uur ku yeelata? Markaa iri bay tiri, waxaa la yiri bay tiri, ini hebel hebel, wiil ini hebel hebel oo dariska ah baa uureeyey. Gabadha yarta waa gabar hadlaysa, ini hebel hebel maba aqaanay tiri. Yaa layiri ninkan awowana timir buu isiiyaa, qolkuu igu soo galaaya tiri, maxaa la dhahaa, abtina waa ii dabamaraa. Wuu arkay mugta abtiga wuxuu arkay aabihiisoo kufsanaya, ilaa oday asaasiq ah oo ilaa weligiisna noloshiisa wax kufsanaya weye, weligiis kufsade ahaa weye. Ilaahay guska iyo xiniyaha balaayo idinka geli, Ilaahay idinka jar, Ilaaha idiin baryay, Ilaahay wax dambe ha dhalinina. Waxaa kufsada 12-ka xalay waa ooyahay. Ilaahay waxaa idinka baryay inuu Ilaahay idinka jaro oo Ilaahay uusan dib dambe kaana ilmo u siin. Adigana wuxuu Ilaahay ku siiyey waa kaa, waxaagii baa kugu markhaati furay, weligiiba odagu kufsada ah. War Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaydan waxaa wax ka qaban, wallaahi bilaahi dhulkaa laydinla rogaya, dhulkaa laydinla rogaya. Ilaahay baan uga barinay in Ilaahay, maxaa la dhahaa, masiibo degdega ku rido ninkaa iyo labadaa ninoo gabadhaa yarta oo 13-ka jir jaban jirka ah kufsaday. Daahir Calasow maxkamadiisa wixii yimaada waxa weeye fadeexad bay noqotaa, duurkaasay gashaa. Dee wixii fuusta ahoo la riixaayo oo beenbeeney sidii, maxaa la dhahaa, AJ oo kale oo ninka lagu soo riixaya haa, laakiin tan waxa weye waa fadeexad cad oo qofkii ilmihiisa ay ku dhacday lasoo taagan yahay oo tiri aabahii horey buuba kufsade u ahaa, aabahii weligiisu kufsade ahaa, anigoo xaadir naadir oo teenage ah buu dadka guriga noogu yimaada kufsan jiray. Marka Ilaahay ka baqa Soomaaliyey, ilmihiina gabdhow ilaashada, iska daa, iska daa bahalkii aabaha iska daayay, maxaa la dhahaa, war wax nin halkaa maraayo markaan arkaa waa sasaa, waa sasaa, sas baan ka qabaa, because nimanku waa bahal, bahal weeye. Ama ha ku dhalo ama ha kula dhasho ama walaalkaa ha ahaado, waa bahal. Gabdhahan yararka ah ha laga ilaashado. Aad baa idiin salaamaya. Waa ka xumahay gabadhaa dhibta ku dhacday, dhibna horey witness ugu ahayd oo mid yarba horteeda lagu kufsaday, haddana witness waxay ka tahay gabadheeda yarta ee 13-ka jirtay. Ilaahay waxaan ka baryay kuwaa guskii xiniyaha jaf maal Ilaahay idinka geli, hulo Alle idinka geli, Ilaahay idin gub oo idin balaayo idinku rid. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye, asalaamu calaykum.